Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa stuudiyaheeni aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Channelkanna waa channelka Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan inaad subscribe aada saarto, sidoo kalena aada share garayso muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Fadlan waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad nagu caawiso haddii aad ka heshay shaqada aynu channelkani ka hayno. Super thanks qaybta hoose ee commentiga ayaad ka arki kartaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 February ama Febraayo 2026. Magacayga waa Xasan Aweys. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Israel maanta waxa ay ka takhalustay sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta oo ka dhaqdhaqaaqayay deegaanada dhinaca iyo Rafax ee Gaza. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa muxuu ahay sarkaalkani, sideese Xamaas ay uga falcelisay arrintani. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kalean kuugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: waxaa Israel ay soo bandhigtay xogta in ay ka hortagtay jabsasho loo geysan rabay laamahoodii amniga iyo xukuumadda ee Israel. Maxay tahay habacsanaanta iyo sidoo kale khasaaraha dhabarjabta ay ku socota Israel tan iyo 7dii Oktoobar 2023? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ee Bariga Dhexe arrimaheedii ay qayb ay ka tahay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan mar kale waxaan si xushmad la kaaga codsanaya, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaraba, inaad subscribe aad inoogu taageerto, sidoo kalena like garayso, share garayso muuqaalkan. Sidoo kale aragtidaada inaad nala joogto si aan u dareenno qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, soo dhawaada, daawadayaal. Haddii habeen idintahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii ay idin tahayna, maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa, iyadoo la ogsoon yahay in magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin xabad joojina laga gaaray, Israel weli waxa ay sii wadaa shirqoolka khaarijin ay mid mid ay ugu khaarijinayso dhammaan hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee taabacsan. Israel hore aya waxay u sheegtay in magaalada oo xabad joojintana isaga jirto ay ku ugaarsan doonto saraakiisha ugu sareysa ee Xamaasa. Xamaasna weli waxa ay ugu baaqaysaa wadamada iyagu dhexdhexaadinta ka dhex wada Israel iyo sidoo kale kooxdaasi in ay Israel ay uga digayaan inay kusii socoto xadgudubyada ay ka geysanayso magaalada Gaza, taa oo dhibaysa, ayay yidhahdeen, xabad joojintii la saxiixay ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh 10kii Oktoobar ee 2003 waa 2025. Sidaas ay jirto, dhig jalaq way u siin laadahay Israel. Cid la hadlaysa ma lahan, cid jooji dhehaysa ma lahan. Laakiin beddelkeedii haddii ay imaan lahayd in Xamaas ay ku dhaqaaqi lahayd falal ku saabsan in askar Israel ay dili lahayd, waa laysla qeylin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Xamaas waxa ay jebisay xabajoojintii magaalada Gaza, Xamaas waxa ay ka baxday balantii la qaaday, Xamaas waxa ay sidoo kale ku xadgudubtay heshiiskii lagu saxiixay Sharmasheekha. Wax walba ayaa la dhihi lahaa, cirkii dhulka laisku keeni lahaa. Sidoo kale waxaa la sameyn lahaa in lagu duulo amaba weeraraha lagu qaado la dhaho ama la cambaareeyo, si walba ayaa loo gali lahaa. Beddelkeedii maanta waxaanan la haynin dowlad amaba xubno kale oo iyagu ka hadli kara xadgudubyada Israel tan iyo markii heshiiskaasi la saxiixay ay ka geysanaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxay caddeyn muuqda ay u tahay, daawadayaal, in uusan jirin adduunkan sharci caalami ah oo dadkii kala xadeynayay. Horey waxaa u yaalay sharci qaanuun caalami ah oo Qaramada Midoobay ay dhigtay, balse hadda wixii ka dambeeya waa ay dhammaatay, taas oo waddan weliba iyo awooddiisu ayay noqotay. Ilaah ayaa u maqan shacabkan reer Falastiin ee iyagu ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo kooxaha muqaawamada ee iyagu dagaalamaya, in garabkooda Allah galo ayaan rajeynaynaa. Fadlan adiga aragtidaada qaybta hoose ayaa nagu dhaafi doontaa. Aynu eegno haddaba, intaas waxa ay ahayd horudhaca qaabka ay Israel ay wax uga wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo Xamaas sida ay wax ay ku wado, sida ay u daa'intay in balankooda ay kasoo baxaan, iyo Israel sidii Qur-aanka Kariimka uu inoo sheegaba in dhagartoodii ay sii socoto ilaa ay xilligaani la joogo oo ay wax heshiisa lala geli karin, sidoo kalena aysan lahayn wax balan ah oo ku saabsan in wax lagala heshiiyo. Israel ciidamadoodii waxa ay sheegeen in ay dileen taliyihii guutada Beyta Xanuun ee taabacsan kooxda Xamaas ee magaalada Gaza. Ciidamada Israel ayaa maanta Arbaca waxa ay ka dhawaajiyeen in la dilay Axmed Xasan, taliyihii Xamaas u qaabilsanaa dhinac iyo magaalada Beyt Xanuun ee jida Gaza. Bayaan ka soo baxay ciidamada waxaa lagu sheegay in Xasan uu ka qayb qaatay dhowr howlgallo oo ka dhan ahaa ciidamada Israel ee waqooyiga Gaza ka dhacay. Waxa uu ahaa mas-uulka dhinaca iyo shiishiyahanada kooxda Xamaas u qaabilsanayd dhinacii waqooyiga jiida Gaza. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in uu si weyn uga dagaalamay dhinacii Beyt Xanuun ee Xamaas uu u qaabilsanaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dhowr jeer inuu qaaday weeraro ka dhan ah ciidamada Israa'iil.
Bayaanka ciidamada Israel ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Xasan uu isagu qaabilsanaa howlgal lagu dilay ilaa iyo amaba howlgal kooxdan ay qaaday oo lagu bartilmaamay sida ciidamada Israel. Sidoo kale waxa uu qaabilsanaa ayaa la yidhi ka takhalusida saraakiil sarsare iyo sidoo kale kuwo kale oo Israa'iil ciidamadoodii ah, kuwaasoo qaarkood geeriyooday, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Sidoo kale waxa uu dhowr jeer uu toogtay ayaa layidhi saraakiil safka hore uga jirtay dagaalka ciidamada Israa'iil iyo Gaza. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay iclaaminayaan inay ka takhaluseen sarkaalkaasi. Tani waxaa lagu tilmaamay in ay Israa'iil ay ku xadgudubtay arrimaha ku saabsan xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaana ciidamada Israa'iil ay shaaci ka qaadeen in ay beegsan doonaan saraakiisha Xamaas ee iyagu ka qayb qaatay duulaanada ama weerarada ciidamadoodii ka dhanka ahaa ee saraakiil sarsare loogu dilay ciidamada Israa'iil. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay Israa'iil dhaqanka noocani oo kale ah? Miyay tahay Xamaas inay uga aamusaan, mise waa in ay difaacaan saraakiishoodii iyo sidoo kale dagaalyahanadoodii macal shacabka ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad sii share garayso muuqaalkan, sidoo kalena subscribe saaro bartan YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu arrimaha caalamka ka falanqeyno. Waa hagaag, maxaa inoo xiga warbixinadeynii kale? Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israel si uun oo gudaha ayaa burbur waxa uga socday xukuumadeedii, laamaheedii amniga iyo sidoo kale aaladahoodii dhinaca teknolojiyadda. Hadda waxa ay ku fashilmeen ayaa la yidhi dhowr xogo oo laga jabsaday. Waxaa loo dhacay xitaa WhatsAppyada mas-uuliyiintoodii sarsare ee laamaha ammaanka iyo xukuumadda. Israel waxay xustay in weli uu ku soconayo weerar dhinaca elektroniga ah amaba internetka ah. Haddii aynu fiirino warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen kooxda Israel u qaabilsan sirdoonka dhinaca gudaha ee Jopek la yidhaahdo, ayaa waxa ay tilmaameen inay ka hortageen dhowr weeraro oo boqolaal internetka gaaraya, kuwaasoo lagu soo qaaday mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale koox wariyaal ah iyo koox macalimiina sanadkii lasoo dhaafay. Barta Ynet la yidhaahdo ayaa soo xiganaysa bilihii lasoo dhaafay in ay sirdoonku ay si aada uga shaqeynayeen sidii looga hortegi lahaa in Iiraaniyiintu ay usoo xadgudbaan amaba ay usoo maraan baraha la yidhaahdo Google iyo sidoo kale baro kale oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta Israa'iil. Boqolaal ayaa la fashiliyey ayaa la yidhi, inkastoo qeybaha qaarkood ay jabsadeen saraakiil sirdoon oo Iiraan ay iyagu leeyihiin. Waxaa jirta oo ilaa iyo hadda ay xal ay u laahdahay dowladda waddankaasi amaba Israa'iilba koox iyagu Xandala la magac baxday oo fadhigoodu uu yahay dalkaas Iiraan, kuwaas oo dhowr jeera jabsaday xogaha saraakiisha sarsare ee militariga ee Israel iyo sidoo kale xogaha mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay xukuumadda Israel, kuwaas oo xitaa waxa ay sheegeen in ay caalamka marka ay tagaan ay xogoodii soo bandhigi doonaan askar dhibaato u geysatay shacab, haween iyo sidoo kale caruur oo iyagu Israa'iiliyiin ay beegsadeen gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaana kooxdan Xandala la yidhahdo ay dhowr jeer ay tilmaamtay in ay wadi doonto ilaa iyo ay ka hesho xogaha sirdoon kuwooda ugu waaweyn oo ay Muusaad iyo sidoo kale ku bartilmaameysanayaan dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dabadaawadayaal, maxay idinla tahay weerarkan dhinaca internetka ee ku soconaya Israel? Israel ma u dulqaadan kartaa dagaal internet iyo dagaal kale oo caalami ah oo ay kula jirto kooxaha Xuuthiyiinta, Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaas aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Si aad u hesho warbixinada iyo macluumaadka degdega ah ee aynu halkani ka baahinayno, fadlan waxaad inoo dhaafi kartaa amaba aad subscribe saaran kartaa barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Sidoo kale gambaleelka ayaad furan doontaa si aad u noqoto qofka ugu horeeya uu usoo dhici doono xogaha iyo warbixinada muuqaalada degdega ah aynu halkani kusoo baahinayno. Muuqaalada kale ee xiga intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.